Munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo agaasimihii guud ee hore ahna agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, una goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, la taliyayaal, agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha wasaaradda ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, Profesor Yuusuf Salaad Warsame oo ka mid ah la taliyayaasha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada uu ku hadlayay magaca shaqaalaha ayaa u mahad celiyay agaasimihii guud ee hore shaqadii uu kasoo qabtay wasaaradda, islamarkaasna soo dhoweeyay agaasimaha guud ee cusub ee xilka la wareegi doona.
Anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha Wasaaradda iyo Arrimaha Bulshada, waxaan aad aad u jecelnahay ama aan jeclahay in aan ku sii sagootinno sharaf iyo qiimeyn agaasimaheenii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, iyo annagoo ku soo dhoweynayna sidaas oo kale agaasimaha guud ee hadda xilka la wareegayo. Waxaan u rajaynaynaa kii hore in meeshii uu tago Ilaahay ku guuleeyo, sidoo kale kan halkaan imaan doona ama jooga asana sidaas oo kale uu ku guuleysto.
Yuusuf Xasan Isaaq, agaasimihii guud ee hore ahna agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, oo ka hadlay howlihii uu kasoo qabtay wasaaradda, islamarkaasna u mahad celiyey wasiirada iyo shaqaalihii la soo shaqeeyey.
Intaan joogna waxaan ku faraxsanahay haddaan ka bilaabo financial managementiga wasaaradda. Waxaan nadaaminay, yani habeynay maamulka iyo maareynta maaliyadda wasaaradda. Waxaa ogtihiin maalinka xafiiska imaanaya wasaaradda wax ka taagnaa. Waxaa ogtihiin audit reportadii iyo spot checkada xafiiskeena yaalay, xitaa in akawnada qaar xirnaan oo la isticmaali kari lahayn. Maantana waxaan joognaa, sida markhaati nool ii yihiin agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, agaasimayaasha kale, dhammaan reportadii oo auditka ahaa labada sano iyo intaan joogay la sameeyey kulligood wax finance maanta nagu taagan ma lahan. Hal report oo maanta finance nagu taagan yahay oo laleeyahay yani maareynta maaliyadda mase procurementigii iibka wax ka qaldan yihiin oo yani oo finance maanta jira ma lahan. Reportadan wada clean waay. Reportadan waxay saaran yihiin miiska agaasimaha guud, waxaana yani u keeni doona agaasimaha maamulka iyo maaliyadda iyo muxuu ah dadka mashaariicda ka shaqeeyo. Waxaa kaloo jiray wasaaradda waxaan ku metelinay shirar caalami ah, heshiise caalami ah, wasiirada saxiixa aanan qayb ka ahayn oo dhammaantooda maanta meel fiican wada marayaan. Marka hore gudaha laga shaqeynaya marka wasaaradda imaanaya, laakiin maanta waxaa u gudubnay in ilaa iyo banaanka heshiise caalami lala galo si dad badan oo shaqo la'aana dalka shaqo abuur loogu sameeyo, shaqo u helaan. Wasiir Saalim hogaamintiisa ugu mahad celinayaa, aad u dardargeliyey inta yartuu joogay, 5-tii bilood aad wasaaradda wada joognay, si wanaagsan oo wada shaqeynay. Runtii qof oo yacni khibrad u leh maamulka wasaaradda iyo wasaaradaha oo dhan oo wax badan kasoo shaqeeyey institutionka dowliga ah. Waxaa kaloo u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo runtii igu aaminay wasaarad ka shaqo badan, ka baaxad weyn, ka culeys badan wasaaradda aan joogay. Waxaa u arkaa runtii promotion ama dallacsiin dowladdeena ii garatay in igu dallacsiiyo oo wasaarad kale la igeeyo. Waa u mahad celinaya ra-iisul wasaaraha asigana, ururka shaqaalaha Phase 2 iyo hay-adaha nala shaqeeya, hay-adaha caalamiga iyo deeqbixiyaasha, dhammaan cid walbo oo nala shaqeynaysa inta wasaaradda agaasimaha guudka ah waa u mahad celinayaa.
Agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Maxamed Saney Dalmar, ayaa ka mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey wasaaradda, waxauna u ballan qaaday inuu halkii kasii wadi doono howlaha wasaaradda, meel fiicanna uu geyn doono.
Mudane wasiir, anigoo og mas-uuliyadda iyo shaqada Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, culayska ay leedahay iyo baaxadda ay leedahay, yaa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan in aan diyaar u ah inaan si hufan oo daacadnimo, xilkasnimo iyo mas-uuliyad ku jirto inaan u guto waajibaadka shaqo ee uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda ii egmaday.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Saalim Caliyow Ibrow, oo xilka u kala wareejiyey labada agaasime ayaa uga mahad celiyey agaasimihii guud ee hore howlahii kala duwanaa ee uu soo qabtay wasaaradda, isagoo agaasimaha guud ee cusubna uu rajeeyey guul inuu halkii kasii wado howlaha horyaala.
Waxaan ku faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo xil wareejinta u dhexeyso agaasimayaasha, agaasimihii hore iyo agaasimaha guud. Agaasimihii hore waa ku mahadsan yahay sida fiican ila soo shaqeeyey intaan joogay wasaaradda shaqeynayso, howl fiican soo qabto waa ugu imid. Agaasima cusub waa kusoo dhaweynaynaa. Waa maqlaysa ninkan waa abtirsaday, Wuxuu meel wuxuu yimid oo wuxuu ka dhigay adiga waxaad kaga duwan tahay meel waxaad kusoo hool socoto oo nidaamsan. Adiga waxaan kaa filaynaa saa aad sheegaysa meeshaan si ka fiican inaad geysis. Waa soo dhaweynaa maaragtay in aad saa u aaminsan tahay wasaaraddan roolka ay leedahay. Wasaaraddan wasaarad yar ma aha. Wasaaradda waxaa labada weyn soo agaasimaha Yuusuf sheegayay, labo tiir ay leedahay: shaqada iyo arrimaha bulshada. Waa meeshii waddanka laga haysto dhibaato kasta. Haddii shaqa abuurka aan xoojin, wasaaradda ay xoojiso, ilaalintii kule soo baxdo shaqa abuur ka mid ah iyo daryeelka bulshada ay xoojiso, waxaa waaye waddanka culays badan ay ka da'ay wax walba qabanaa. Marka waxaa loo baahan yahay keliya horta jaa in maskaxda ay ku jirto shaqada qofku mas'uulka yahay. Waxay tahay shaqada maskaxda ay ku jirto, waxaa fududaanaya soo u raadi lahaa hababkii iyo meelihii oo ka raadin lahaa fulinta howlahan. Waa kuu kalsoonahay warbixintan kaa helay, nin shaqo jecel inaad tahay, hadda afkaada ka tiri ku ballan qaatay, waxaa rajeynaa fulisa. Inta fadhida taliyaasha odayaashan kulle dad waxaa diyaar u ah inay kula shaqeeyaan, waay aad kula shaqeeyaan, ku fududeeyaan.
1da bishan ayaa wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya lagu kala bedelay qaar ka mid ah xogayaasha joogtada iyo agaasimayaasha guud ee qaar ka mid ah hay'adaha dowladda.